Sano oo taariikh maamul iyo dawga fahansan iyo Carab Duhur, bulshohoy waa inaad doorataan. Dusha Lagdheer, Afweyn iyo Macalimin, Kambisamaki iyo Danwayama Jibriil, duruufaha ka jira Carab Durbada beri. Dusha Lagdheer, Afweyn iyo Macalimin, Kambisamaki iyo Danwayama Jibriil, duruufaha ka jira Carab Durbada beri. Nin dulqaad leh iyo geesi daacado, danyarteena nugul u damqanaya oo dadku inuu hormaro u diyaarsano, danta shacabka jecel inuu daadahshiyo, Cabdulqaadir waa ina.
Mid wax ka tusooba maaha, mid wax sahwiyana maaha. Intaad juu aan layn hadhow ninka gacanta haddana gadaal u laabto, Ilaahay wuu arkaa. Dab maaha aakhara, dab madax madax hataa lagalama heshinaya. Feri niman yahow, maanta ninkaa ayaan u kala harin, ninka ayaan u kala harin. Shuqaaga xun ee duwaga meelaha lagu haya aan daayno. Maxaa lihi ninka ragga nacas ciddiyihii baa ku yaallaan. Meel uu Cabdiqaadir uu marinin aan mari karin yaa lagu dhihi maxaa wiilkasta wiilkii saa hamo oo ma koofiyad iyo kawni suud la xirtaa wax taraa ra'yi wax taraa ra'yi ma wax taraa haa.
Maanta annaga waxaan rahay Carabduur inuu soo galaayo. Waa dowladda ODM, meel maanta lagu laami ma laho. Asee Carabduur awlaan hataa shimbirta maqla, shimbirta alaaf Carabduur, Carabduur, Carabduur.
Carabduur, magaalada waa magaaladaada, ku soo dhawow. Magaalada magaaladaada, ku soo dhawow, ku soo dhawow. Wixii Ilaahay kaaga qoraad ka heli.
Haddii dawladdii 30 sane aan raadinaynay Ilaahay maanta noo keene oo guux dhegaysi ay noo jirto, ninkii dhaho dawladdii Mooy ee dadkii ani hataa abbay way dishay asoo lo iska wad, ninkii maanta dhaho dawladdii Mooy baan ku noqoni, ani waxaan u arkaa nin xigmad ka dhammaatay inuu yahay oo ummadda rabay inuu god ku shubo. Annagana ummaddan aayaheeda iyo masiirkeeda meel lagu ogsoon yahay inuu maraan rabnaa. Carab Duur berri doorasho haddii loo dareero, shaki igagama jira in la dhaarinaayo. Boobi shanta awaq waa stronghold. Hadduu Ilaahay yidhaahdo doorasho maxaa ka haray? 3 maalin baa maqnaan haddaan dhimanin, inta kale intaan ku dhammaysan.
Cabdiqaadir, saadaasha adaa u eg. Intana loorki waa lagaaga buuxin insha Allahu. Loorki loor baana weydiisateen, saddex jawaan iyo afar jawaana mina weydiisanin. Loorka waan buuxinaynaa insha Allah hadduu Ilaahay nala garab galo.
Hadda waxaan leeyahay ree Afwaxow, hadhow intii la dhihi lahaa waryaa middan ani waan ka yaabahay sidii bilcaanti, midda kalena ay dhihi aad dhihi loo dhihi doono waryaa ani middan waan arkahay. Haddaba waxay ila tahay aan ka fiirsanno ninkaas Carabduur, aan qaadno, Ilaahay ha nala qaadee.
Hortay baa la sheegay, waadna wada maqlayseene, ogaanteeda lahaada. Anigoo ninka hadda maanta ku jiro walaalkay wey, ka soko weliba haddana seedigay wey. Ilmahayga odil baa wada certificate saa oola taagan oo la oynayaan certificate. Ma rabo ani inaan jid qorqoro oo aan dhaho contract aad maanta cunto ood maraxi xirato staki. Kwa hivyo namtetea wa vijana wangu na watoto yetu Kenya ambaye wanazunguka na certificate yao.
Daar haya kigta ligu haya, kigta ligu haya, feeraha itaa haya, feerahan ka yaaba inuu idilaaco, feerahan ka yaaba inuu idilaaco, feerahan ka yaaba inuu idilaaco. Ham gabdhahan oo dhan bo ham bay leeyihin, ham dhaha ham. War ma reebo jeer ba, war ma booran ba, feeraha ijaba haya kig si ligu hay. War kuun baan soo dooran, wuun xaabsan qolad unbuu la geli. War kuun baan soo dooran, qolad buu la. Waryaa Kabilaay ilaa Sabuuli hal council baa u taliya, Imbigo baa u taliya. War kii hadda meeshan dhow kilomitaga gaar intuu hadda soo adeeg soo noqonahayo, kii lacagta dowladda midkaa wax qaadanaya kan waa isku mid. Waxaan u maleen hagar hagar baan u jirtaa. Kan gurigan hadda laga arkay la sheegayo kuwaa loo dhigay gal baan dhahnay, waan soo xaran ceenta baa la yidhi, gaari baa la gadooma, aan ku ceemino, waan geynay. Licow buu nagu noqday, licow meel baa taagan. Anaga horta mar Ku kasta Cabdiqaadir hadduu liica u noqdo, muxuu noqon?
Lagdheera waxaan u sheegay maxaa waaye, ha fiirsadaan, ha fiirsadaan. Haddii 5 sano laga calcalayo oo la shantan sano way xumaatay oo lalahaa dowladda waxaa naamay tarin, county waxaa naamu tarin, MP-ga waxaa naamu tarin, dheedhahayeen, maanta maxaad leedihiin? Nafaas aad u kala fiirsatiin, nafaas dadka taagan aad ku kala fiirsatiin, aad u kala kartiin. Nin kastoo muxuu qaban karaa? Ana meel kastabaan istaago Lagdheera waxaan qaban karo, waxaan ahay waxbarashadayda, waxaan la qaban lahaa waan sheegaa. Laakiin dad badan oo ila taagan maxaa jiraan maanta meel wax ka sheegeen aan la arkin, aanan maqlin.
Cabdiqaadir waan kuu duceeyey, dabkaa habiro ducaalaha xambaarso oo Faarax daadee dad iyo adduunyana dareemada sideeda noqo. Deeqoo way kuu duceeyeen dadkii ku dhalay. Howlahan maalaaba jiibtaydu waxay ahayd walaanu midoowna madaxdeena waa midoo walaanu midoowna cadowgeena miciyo dhaban. Howlahan maalaaba jiibtaydu waa mid ah. Nal buu noo daari, waddankuu nadiif ka dhigi, Allaha nabad yeela nooleeya wiilkanaga. Masaajid buu taagi, masalooyin buu akhrini, makaanka rasuulka iyo mawlac buu xusani. Cabdiyow maandeeq, makaankaaga waa jannada. Gaala dhoorayda nimankii garaaci jiray, gumac rasaas iyo gantaalooyin nimankii riday, qoriga gabangaba nimankii galaysan jiray, haddaad garanayso geeldoona wii dhalay geellolay gacalkay wuxuu daga banaanka gorayaale gaajada ka tiri. Badala Xasan kheyrkiiyo beesha nuuciroobe waxda reer Cumar iyo barwaaqo badan Allah iga beera boqoray bahdi layir waraala iyo laan iyo baari calimataan Allah iga beera boqoray bahdi layir tan iyo bari iyo galbeed bay balaaran yihiin marqay kumaalan beledkii wanaagsana been ma sheegay boqorkooda waa Siyaad ninkii intaa u heesaan.
Banaasho guuleysa weliga gadaal ha mari gugiyo soore gambaar dheera low ku saar, gugiyo soore gambaar dheera low ku saar. Garaada waa la isku dhaafaya garabka suur, garaada waa la isku dhaafaya garabka suur. Gacalu roonow allow geeri kaa xijaab, gacalu roonow allow geeri kaa xijaab. Halyeydiyo geed mira macaan oo mataana dhaal, sidiyo geed mira macaan oo mataana dhaal, sidiyo hanada birow iga yahay horse, sidiyo hanada banow iga yahay horse, sidiyo madaxweynuhu igu muuqada, sidiyo madaxweynuhu igu muuqada. Banaasho hamaqnaada malagii ku marilaa, banaasho hamaqnaada malagii ku dirilaa.
Cawlahan baan soo dhex marnay. Meel kasta oo cawlahan joogo oo naga qaaday maan arkin. Annaga markii qoys ahaanna qoyskaana intaasoo dhan baa taagan, laakiin markii la kala qaybsan ninkii cawlahan u qaatan baa qaadmi. Waxaan rabnaa ninkaa isaga ah, walaalayaalow, inaad nala qaadaan, kuuraha aadna siisaan. Waxa lagu dagaalamaya waa kuura, xabadna ma aha, garunna ma aha, wararna ma aha. Kuurahan waa waxa la siisanaya meel lagu gaarhayo. Ayadoo ninkii Ilaahay u qora uu gelaya, waxaan rabnaa kuuraha inaad nagu kaalmaysaan.
Hadda waa ODM, macaarad ma geli karna, haddana macaarad kuma laaban karno. Dowladdana waxay ku fiican tahay haddii habka ama sanqaadka uu ka hallaabo ama nidaamka ay wadato uu ka hallaabo, waxba ma qaban karto. Micnaha waxaan ka wadaa from governor to the last MP, madaxweynaha ka soo bilaabato ilaa iyo MP uu ka imaado, ODM baan ka rabnaa, soo maha? Haddii aan MP-ga dhexda ka bixino, UDM meesha soo gelina, maxay noqon? Maxaa lama qaban karo. Nadiif wax ma qaban karo, Raila wax kama qaban karo, waa iska wareeri, nin la macaaradsan yahu iska noqon. Sababta hadda meesha aan ugu rafaadnay walaalahan hadda naga shisheeye ee reer Banaaniya u cabaadahayaan, dowladdii hore macaarad baanba iska ahayn, nin hoosaa wax iska haystay, waa nin walaalkan ah. Dhibka waxaa weeye wuxuu waayey dowlad hor u socoto oo wax ka qabato. Tii ayada aheed baan ka cudur daaranaynaa inaan dib noogu laabin, Nadiifna aan soo dhisno, Cabdiqaadirna aan soo dhisno, Railana aan soo dhisno, sifa annagoo isku duuban oo dowladnimo sheeganayno aan wax ku qabsanno. Safartan un baan leenahay, safarta dambe Ilaahay baa og waxay noqon doonto.
Reer Shanta Abaq, waxaan nii sheegi rabaa fursaddaa gacanta ku haysiin. Fursad gacanta ma lagu qaban karaa? Maray ku soo mari, haddana markii ayna soo marto, markaa ayada waa inaad ka faa'iidaysato.
Haddaa ka faa'iidaysan wayso, 5 sano hadda kadib baa shalleen doontaa. Haddana annaga Cawlahan haddaan nahay, dadka waan ka dambaynaa. Waxaa moodaa dadka inaan reebaadiye, weli reebaadinimadaan ugu dambaysaa. Ruux waxuu ku dhihi, "Ninkan wuu fiican yahay, laakiin midkaasay habaryartay dhashee, saan yeelaa haddee kaa ku kala kanna habaryartay baa dhashee, midkanna gabar buu naga qabaaye." Waa arrimaha intay ku hayso, dhibka kama baxaysid. Annaga haddaan dhallinyaro nahay, waan fariisannay. Nin kastaba manifesto wax la dhugu qabaa markii ma artaay uu u soo tartamayo kursiga. Waan fiirinnay nimanka taagan, manifestoodaan fiirinay. Ninkan programkiisa waxaa ku jira meel kasta oo ma artaay magaalada Shanta Abaq, meel kasta oo magaalo ah, xafiiska MP-ga in laga furi doono. Xafiiska MP meeluu ka furiy ma arteen? Dadka waxay ku rafaad qabaan MP-gii ee qoraxda u taagnaayeen ee habeen iyo maalin ay u soo ordaayeen yay waanayeen hadhow haddana. Xafiiska MP-ga waxaan rabnaa, hadduu Ilaahay yidhaaho, every subcounty in laga furo. Shanta Abaq laga furo, Gurufa laga furo, Bannaaney laga furo, Macallimiin laga furo, Afweyne laga furo, ilaa iyo meel kastoo magaalo ee xafiiskiisa inuu joogo oo ninka baadiyaha rafaadsan xafiiskaa looga adeego. Horta taasaa dhici doontaa ee ogaada. Waxaa kaloo MP-ga programkiisa ku jirtaa, maanta waa aragteen, waxa aad loogu baahi badan yahay waa takhtarin. Programka waxaa ku jirtaa inuu takhtarka ilmaha uu ka soo bixi doono Shanta Abaq every year, inay ma aragtaay 50 wiil oo reer Lagdheera ah inay dibadaha loo diri doono, akhris laga bixin doono. Taasaa programkiisa ku jirtaa. Saas horta ogaada. Shanta Abaq bay ka soo bixi doonaan ilaa 20 wiil oo dalka dibaddiisa loo diro, China iyo loo diro maaragtay Indiya, waxbarasho loo diray, intana ku soo noqon doonaan. Taasaa programkiisa ku jirtaa. Annaga umaana soo qaadinin jeclaysi, umaana soo qaadin anagu ila dhashe, waxaan u soo qaadna waxgarad. Reer Shanta Abaqna waxaan rabaa middaa inaa nala fahantiin. Taas horta ogaada. Cabdiqaadir waa ogtihiin, waa reer Bannaaney. Hataa haddaa waaysiin, Bannaaney baa ugu imaanaysin, gurigaa iska dhex fadhiisanaysin. Nimankan kalee taagan guryahooda waa Nairobi ilaa dibada. Saa oola socda horta, saas ogaada. Midda kale, waxaa ogtihiin inuu colna haasto gabar yar oo qallafan oo hadda dii gabdhahan midoo lagu loo diro ay dhulka dhigan kartaa, annagana berberte. Rahema Jaldesa baa lahaa. Commandos ninka madaxa ku qaadan lahaa waa kan. Soo ogaada horta. Rahema Jaldesa dambe nima dhibi doonto, meel baa la saari. Saas u ogaada. Halka ninka ee madaxa aan rabno inuu la galo waa kan. Gabarna ma dhibi karta annaga. Raggeedii maanta uu soo baxe. Cabdiqaadir aan u heelinno. Maanta fursad baa hasataa, fursaddaa dheeldheeliya kugu dhaafin.
Waan rafaadnay 5-ta sane aan soo dhaafnay. Cawlahantaa ha ogaado. Waan beegtimaalnay, layac badan baa nugu dhacay oo taariikhda aan hor noo qabsanin. Jiifafka annagoo la wadaa naloo keena, baarlamaanka la mariyeyna nin baa fadhiyey. Dadka caqli bay qabaan. Reebaadiye aan ahaana, laakiin caqli baan qabnaa. Nin weynoo kastoo Cawliyahan oo maanta 30 sano ama 40 sano jiro, taariikhda Cawliyahanka kuma hayo waxa maanta nagu dhace. Ma garateen? Abaar waan mari jirnay, colaad waan mari jirnay, dhibaatooyin waan mari jirnay, baarlamaanka waan ka eed sheegan jirnay, balse tan maanta na qabsatay weli maanan arkin. Waxaa intaa ii dheer, ma sharaxayna Cabdiqaadir Carabduur. Maxaan u sharaxaynin? Mashiintaan imaanay iyo ninkii Cawlahan arnabo abaal buu ii galay. War qofka hadduu abaal kuu gala, sooma wanaagsano? Dee inaad soo saaran waysa, maxaa kaa hortaagan ood fursad ka weynsiiso? Waa laciif, waa qardaas gacantaada aad ku haysa adi. Waxaad og tahay inaad geelaada ku maashay, waxaad og tahay inaad gaarigaada ku qaadatay, waxaad og tahay waa walaalkaa, waad og tahay, waadna ammaanaysaa, waadna soo saaran lahday. Cilladda jirta maxaa waay? Reer Shanta Abaq waxaan ku soo gaabin. Saa darteed baan u leeyahay ma sharaxay. Reer Shanta Abaq, Cawliyahanimadu ma go'ayso, waa Cawliyahan, waa Shanta Abaq. Waxaa laga yaabaa deegaankan inta ugu badan Shanta Abaq area aan inaan xoolo ku raacayo ku weynaado, way dhici kartaa. Haddaan inaan ayadayda sheego, dad badan baa gacanta tahay. Asalaamu calaykum. Waxaan leeyahay Cabdiqaadir Carabduur aan soo saaranno, insha Allah, ilaahay nala garab galo.
Lugoynin meel cidla ayaan cidda la dhigin, meel aan waxba ka soo soconayaa la samaynin. Nin ka awood badnaa ama ka taraarsanaa Faarax Macalin ma jirin. Balse laakiin waxa uu noo qabtay mucaarad ma lahayn, waxba waa noo qaban waaye. Walaalayaal, dowladda aan soo dhisanno.
Uniformka asaga aan xiranno, from koofiyadda ilaa iyo surwaalka suudka aan xiranno, caloosha aan dhurto, guusha maantay noo sokaysaa. Intaasaan lee, wasalaam.
Maanta waan galaangalanhaynaa, waan rafanhaynaa, waan rafanhaynaa, naftina nugu yeeshisaa. Marka wixii umusha u roon baa ilmaha u roon. Niman yahow, feeriya biyihii wa kuwaas abaqaas, dhoobadiina waa tan. Ninka dhex jiiri kareen no biyaha noo soo furuuri karo waa kan Cabdiqaadir Xuseen. Soomida garan. Walaalayaalow, walaalayaalow, ree Calibayo, ree Afwaayo wajianaga daay. War waa laisku cadaabaa horta qabiilkan. Feeri, feeri, beentana waa la xaaraanteeyey. Rasuulkii baa waxaa la yidhi: "Yaa rasuulullaahiyow, dadkaada muu macsiyaysan karaa ummaddaada? Himini kulul baa Ilaahay jirkooda ku abuuree, waa laga yaabaa," buu yidhi. Wax may xadi karaan? Gaajada waa cadow, weli midda habeenkii baa u darane, waa laga yaabaa buu yidhi. Been may sheegi karaan? Laa buu yidhi. Wax been sheego ummaddayda ka mid maaha. Wax been sheego ummaddayda ka mid maaha. Feeri, niman yahow, walaalayaalow, walaalayaalow, ushaadan maxaa la yidhi ninkaad u ka qaadan karto yaa loo dhiibtaa, ma fahante? Feeri, wallaahi hadduu Cabdiqaadir maanta soo galo, ninkaan aqaanin maba aqaano, ninkaan annagaa naqaana. Hadduu nin walba wada dhaqaashan haamanka hore aqalaha lagu aare yoo nin walba ku ruxan. Dhegaysta, Cabdiqaadir waabi juu. Nimanyahow, sidii carabka meeshan juu aan ulayne, Ilaahay muunka halaali wana arkaa. Inta badda ku jirto iyo inta barriga ku jirtaba Ilaahay mid wax ka kastooma maaha. Ari haddaa raacdo waxbaa kaa tusoobi oo dii ceesaanta garan kollow ma arkin. Kowle, ninkii juudhaho Ilaahay wuu arkaa. Ilaahay mid wax ka tusooba maaha, mid wax saahwiyana maaha. Intaa juu aan layn hadhow ninka gacanta haddana gadaal u laabto, Ilaahay wuu arkaa. Dab maaha aaqara dab madax madax xataa lagalama heshinaya. Feri, niman yahow, maanta ninkaa ayaan u kala harin, ninka ayaan u kala harin. Shushuqaaga xun ee duwaga meelaha lagu haya aan daayno. Maxaa lihi ninka ragga nacas ciddiyihii baa ku yaallaan. Meel uu Cabdiqaadir uu marinin aan mari karin yaa lagu dhihi maxaa wiilkasta wiilkii saahamo oo ma koofiyad iyo kawni suud la xirtaa wax taraa ra'yi wax taraa ra'yi ma wax taraa haa. Walaalayaalow, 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 ninkana dawladda noo soo faruuri. Maanta nin walbo hataa bilcaanta jidka haaqaysaama marin lacag bay qaadan. Haa, haaqamid dheer. Cabdiqaadir nimayow, maanta yaan u kala harin, yaan u kala harin. War waxaan horta cidda annada waaye waa qabiil qabiil iyo waxaa naga daaya waxaa la
Taleef wax caana boodha ninka xabaalo asagu ahaa, alaabana xabaalo asagu ahaa. Habeenkii u dambeysay bababarkii colka nahaye wixii nabaalo waa ninkan buu ahaa. Awlaan waxaa yeeshay Carabduur aan dooranno. Majan muxuu ballan qaaday mashiin kale inuu suro maa hore. Gaasaan fadhiisanay awlaan reef wax baan mashiin baan suri kale. Gaari water buusa wuxuu yidhi waa nii keeni oo shaqeyna dadka biyaha baadi u dhaamin oo asaga fifiriye. Awlaan ninkan aan dooranno hadal ban iyo sheeshoor waxaa matalaayo. Annaga waxaan soo sahminay in Carabduur inaan maanta dooranno. Hadalka wuu babadan yahay, dadna u dambeeya. Hadhow cidaa rabaa in la maro. Annaka waxaan la imaanay annaka titiimka Carabduur baanay. Maanta bilowd ilaa maanta codkaas Carabduur baan ku soconnaa. Waana badannahay, awlaan badan ku jirnaa. Maanta annaka waxaan rabaa Carabduur inuu soo galaayo. Waa dowladda ODM, meel maanta lagu laami ma laho. Asee Carabduur awlaan hataa shimbirta maqla, shimbirta alaafi Carabduur, Carabduur, Carabduur. Marka waxaa waaye aan ninkan aan dooranno, wixii dhidhib nahayana Carabduur waa naga bixin, wixii Ilaah na bixin karaay. Annaga waxaan rabnaa Carabduur, Raila Odinga, Jaliif Jaamac Doorow, Cabduul, lanka aan doorano, lanka aan doorana waay. Been ma jirto. Maanta waqtiga uu soo dhammaaday. Waxaa soo hartay 20, 15 beri. Mheshimiwa waxaan ku leeyahay Carabduur, mheshimiwa waxaan ku leeyahay dadka magaalada ma joogo, Habaas Weyne, Wajeer baa la jiraa. Annaga waxaan markay waqtiga soo dhawaado gaari inaan la siiso, tolka loo kaco, lasoo xaabiyo oo inta la keeno. Magaalada dadku u badnaa waxaa seeya abaar. Wajeer iyo Habaas wax kasoo ma laho. Annaga diyaar baan u nahay in lagu doorto. Magaalada way ku dooran. Dadka markii waa shuq iska, laakiin shuq ay sheegi ma laho. Majority magaalada way ku wadaa. Annaka cowlaha hadduu ku soo qaado, annakana meel lagu laamayo ma laho, meel la istaagayo ma laho.
Insha Allah waa soo geli. Awlaan baa ku soo qaateen, reecal kuma soo qaadan. Hada maca salaam.
Carabduur, magaalada waa magaaladaada, ku soo dhawow. Magaalada magaaladaada, ku soo dhawow, ku soo dhawow. Wixii Ilaahay kaaga qodra kaaga qoraad ka heli. Warkayga intaas ku gaaban yihi.
Waa in salaamaya. Salaan kadib, waxaan u malaynay qasidka aan iskugu imaana maanta meeshan tafaasiil badan ee waxa uma baahno, xilligii uu gaawayan waana doorasho. Arrimaha aan raba ani inaan inii bayaamiyo waxaa waaye laba dowlad yaa isgarab socotaa oo dhisma haysa. Dowlad waa UDA, waa Ruto, gafanagiisuu wataa, gafanagiisana waxaa waaye Meejadeeqow, MP-ga walaalkan Cabdiqani baa kaga jira. Dowladdaas waa dowladdii Moy, fasirkeeda halkaasuu igaga bixi. Dowladdii Cowlahan uu raadinaya 30 sana oo ninna aan loo maraynin oo layn abkeeda uu raayilaye Nadiif Jaamac, MP-geedana waa Carabduur. Inta ka hoosana iyo anigu mareeb kama hadlaayey. Intaa markii laga soo tago, waxaan inii sheegi, haddii dowladdii 30 sane aan raadinaynay Ilaahay maanta noo keene oo guux dhegaysi ay noo jirto, ninkii dhaho dowladdii Mooy ee dadkii ani hataa abbay way dishay asoo lo iska wad, ninkii maanta dhaho dowladdii Mooy baan ku noqoni, ani waxaan u arkaa nin xigmad ka dhammaatay inuu yahay oo ummadda rabay inuu god ku shubo. Annagana ummaddan aayaheeda iyo masiirkeeda meel lagu ogsoon yahay inuu maraan rabnaa. Waxyar haddaan dib nila celiya, macaarad maxaa laga faa'iidaa? Faarax Macallin siyaasi Soomaali oo ka calool adag oo ka geesisan oo ka karti leh ma leh. Waa shan tan Soomaaliya, Jigjigi, Jibuuti. Macaarad muxuu ka keenay? Kii walaalkan darada aan dooranay halkan gurigaa laga hayaa. Wax kale maa garanaysin idhig oo kadeed iyo rafaad lala mare. Wax macaarad uu sheegi ma leh. Intaa markaan ka soo baxo, siyaasadda sideedaba horta haddii xisaabo qaldan aa isku dardarsato, natiijo qaldanaa ku iman. Faaliyo miihi, falanqeeyo siyaasadeed baan hadda soo kacay. Carab Duur berri doorasho haddii loo dareero, shaki igagama jira in la dhaarinayo. Boobi shanta awaq waa stronghold. Hadduu Ilaahay yidhaahdo doorasho maxaa ka haray? 3 maalin baa maqnaan haddaan dhimanin, inta kale intaan ku dhammaysan.
Maxaan u malaynay nin maxaa la yidhi hadal badan hadduu kaa hormaro wuu ku xaalufiyaa. Waxyaalihii laga hadli lahaa oo dhanba waa laga hadlay, laakiin maxaa noo dheer annaga? Jiifafkii bannaaney iyo ilaa bahashi jireen waa la soo qaadaa la yidhi. Shanta awaq baa maxaa la keenay? Booran baa qaadatay Madoogaasha. Annagana waa kaseerka annaga ogaadeenba ha ahaadee. Geedka abaqa markaa taqdo Googleka muxuu ku tusi? Abaqorri, Abaqorrey yuu ku tusi. Cabdiqaadir Carabduur Ilaahay hadduu soo geliyo, saadaasha wuu u egyahe, hadduu Ilaahay soo geliyo waddankaa noogu daran. Meeshan fiiri, geedka abaqa Axmed Fooley markaad joogto beerta uu falanaya intaan dhex istaagaa niman anoo la socdaa la yidhi Abaqorrey waay, waa beerta Axmed Fooley, waa ka shaahid buu ka yihi. Haa, waddanka horta saasuu noqday. Waddan ma hayno. Webigii Waasowe aad garanayseen waxba kama joogo. Waa Xaasgooyo, Xaasgooyo Ibraahim baa garan, Ibraahim Raagaa garan. Xaasgooyu seerka annaga marhaya. Censuski ree Abaqorey markay soo dhex istaageen jidka ay soo gooyeen, ma qoran kartiin baa la yidhi, gadaal bay oga noqdeen. Waa censuski jidkii aad taqaanteen lagu raaca, ma garanaysid? Markay soo gooyeen ninkii intuu u soo gooy waa la qori waaye. Waa censuski 5tan sano dhexdeedu ahaa. Haddana maanta intuu joogaa Xaas gooye. Middaa waa mid. Cabdiqaadir, saadaasha adaa u eg. Intana loorki waa lagaaga buuxin insha Allahu. Loorki loor baa na weydiisateen, saddex jawaan iyo afar jawaana mina weydiisanin. Loorka waan buuxinaynaa insha Allah hadduu Ilaahay nala garab galo.
Tihiin waa fiicantiin soo maaha? Horta martida in sharafta ay noo imaatee soo dhowaada. Dalkiina waad ku soo dhowaateena, soo dhowaada. Waxaan kaloo inii sheegi rabaa, ciddaannadan iyada mar walba waxay dhahaysaa ciddan waa xunta.
Ciddanaytu way xunta, ciddan berkan bay naga jirtaa, ciddan sidan waayay dhehaysaa, laakiin ciddan ma xumo. Waxoogaa is afgarasho la'aan maa meesha ka muuqata. Waxaa jirtay duqan hadda Maxamed ee waagii uu dhintay ninkii ahaa maya caanaboodha xanayne oon ciddiisa barinayne oo bilcaantiisa qurac noo karinaysa. Ree Afax intaa jireen bannaankanay tuurnaayeen. Ninkii intaas abaal noo maray markuu nala maraay ree Afax annaga xoolo intaan siina maana dhihin, waryaa ninka annagaa maqan kac noo doon, waan ku hongaynaynaa maana dhihin. Walaalnimo iyo qadiyad buu u dhimanay. Ninkii asaga ah maanta hadduu noo imaaday oo uuna dhex imaado oo wax noo soo doonay, waajibka maxaa waay annaga ree Afax haddaan neh? War abaalkaada ma gudi karnay walaalow, waa mahadsanta, kuurihii waan ku siina waay horta. Midda kale waxaa kaloo jirta ciddan bahash waxaan la socon jiray baaska bilcaante markay baaska ku jiraan see u leeyahay allah baaskan hebel waa wuu dheereeyaa, sheeke ay daba keenaan baa jirta oo taariikhyan bilcaan ani ka haysto, bilcaan taariikhyan ka haysta ani taariikhdan ka haysto tu waxay ku dhihi markuu gaariga su noqdo alla ani waan arkaayay oo saaka way arkaysa may noo sheegi wayse. Tan kale waxay dhihi alla ani waan ka yaabaayay oo way ka yaabaysaa ciddaada maxay u joogi wayse. Mantaq meel kuguma simo. Siyareedkaa waxaan ka haystaa bilcaan. Hadda waxaan leeyahay ree Afaxow hadhow intii la dhihi lahaa waryaa middan ani waan ka yaabaay sidii bilcaanti. Midda kalena ay dhihi aad dhihi loo dhihi doono waryaa ani middan waan arkaay. Haddaba waxay ila tahay aan ka fiirsanno ninkaas Carab Duur aan qaadno, Ilaahay ha nala qaade. Markaas saasaad oganaysiin Carab Duur waapi, Carab Duur waapi. Muttafaq calaykum.
Hortay baa la sheegay, waadna wada maqlayseene, ogaanteeda lahaada. Anigoo ninka hadda maanta ku jiro walaalkay wey, ka soko weliba haddana seedigay wey. Ilmahayga odil baa wada certificate saa oola taagan oo la oynayaan certificate. Ma rabo ani inaan jid qorqoro oo aan dhaho contract aad maanta cunto ood maraxi xirato staki. Kwa hivyo namtetea wa vijana wangu na watoto yetu Kenya ambaye wanazunguka na certificate yao. Ile ingine nikiongeza tankala haddaan ku kordaro oo xagga dhulkii aan dhaho walaalkay Xareed Ibraahim Saytuun raqdiisii waan dul joogay 18 cawo kaamil baan geed hoos jiifanaya. Dadka iga caawin lahaa ee arrintaa iyada iga gabin lahaa waan waayey. Qaabdar madaxnimo xumo Cawliyahan baa qabatay. Maalintaan samray waan iska dhiga, waan tegay, ma soo noqon. Shanta maalinkii baa iigu dambaysay inaan ka guuroon gaar iska galay ii noqotay. Haddaad moodaysiin bannaanay inay shan taabaq ahayn ama uusan Cali Cawle afwaax ahayn ama se uusan Afgaab uu afwaax ahayn ama se uu Qaasin uu afwaax ahayn ama se Nawaafate uu afwaax ahayn, naflayda noolow socoto seenta, lugta, madaxa, isha, xubnaha saa u socdaan waa halkoo naf eh. Cawlahan waa halkoo naf eh, halkoo naf ah waaye. Hal nin intuu kaa maqan yahay lug baa kaa go'an, waad hokoli meel lama gaaraysid. Waxaan ku soo gabagabaynayaa wiilkaas Cabdiqaadir Bannaaney baa la yidhahdaa. Waddankuu ku magac leeya dhegayso, hataa Carab Duurka maaha. Ukienda Nairobi kwa NHIF, ukienda Nairobi kwa NSSF, ukienda Nairobi kwa registration of administration Nairobi, unasikia Cabdiqaadir Bannaaney. Mjaluo, kila kabila yote, kila kabila katika Kenya hii, qabiil Kenya joogo idil wanasema Cabdiqaadir Bannaaney.
Marti sharafta noo imaatay waan soo dhaweynay, welcome ha ahaato. Waxay ii dambaysaa feerahay tahay haa waa liidaarhayaa, kigta ligu hayaa, kigta ligu hayaa, feerahay tahayaa, feerahan ka yaaba inuu idilaaco, feerahan ka yaaba inuu idilaaco, feerahan ka yaaba inuu idilaaco. Ham gabdhahan oo dhan bo ham bay leeyihin, ham dhaha ham. War ma reebajeer ba, war ma booran ba, feeraha ijabahaya kig si ligu hay. War kuun baan soo dooran wuun xaabsan qolad unbuu la geli. War kuun baan soo dooran qolad buu la waryaa Kabilaay ilaa Sabuuli hal council baa u taliya, Imbigo baa u taliya. War kii hadda meeshan dhow kilomitaga gaar intuu hadda soo adeeg soo noqonahayo, kii lacagta dowladda midkaa wax qaadanaya kan waa isku mid. Waxaan u maleen hagar hagar baan u jirtaa kan gurigan hadda laga arkay la sheegayo Kuwaa loo dhigay gal baan dhahnay, waan soo xaran ceenta baa la yidhi, gaari baa la gadoom, aan ku ceemino, waan geynay. Liicow buu nagu noqday. Liicow meel baa taagan. Anaga marta mar ku kasta Cabdiqaadir hadduu liicow noqday, muxuu noqon magaaladan? Maxaan u maleyn inta rag ay ka doorato meer intan gabar wiilkaas warkiis way hayeen. Waa nagu dahda Maxamed Carab Duur, aad baa noogu dahday. Hadda saamilaan ahayn, hadda qalaanquul baa ka soo gashay Skansa. Ninka inta ka taagan wiil intuu barta u dhigay makastan iyo bilcaantan intuu u imaada lama fariisan dhul saamilo oo fiiri qalaanquulka oo biyaha intay ku jibtaan alle yaabay. Horta Cabdiqaadir oo u imaatay, waana kula qaadnay, waan kula qaadnay, waan qaadnay. Soo dhawow, hagar ha gelin. Licow baa noqon, weji xumuun baa la imaan haddaad tagto. Cowlaan wuu ku dooran, laakiin markaa imaato weji xume. Wiilka Nadiif la dhaho kutoka Boodaay ilaa Banaaney weji baa maanta loo hayo, uu kusoo xaranaya Nadiif Jaamac Cali Binow. Car ha loo qoqoslo, looma qoqoslayo, waa fahantaa. Ma licow hadda gabar buu soo diray, gabar dumaashiyaan ah oo reer Turcaduu noo soo diray licow. Marka gabadhii annaga maxaan dhahaynaa? Samayntan baan ka qaadanay, kac galbaan dhahnay, way galbatay. Wejigu kusoo hagaaguu garan waay. Walaalow, wejiga ayuu ku dambaynin, waa heli, waana qaadnay. Cabdiqaadir maan qaadn. Ibraahim Dhuunta aan ka soo noqono. Ibraahim Dhuunta inu lugoyn weligii unbuu dacduc u socday. Ibraahim Dhuunta ha laga soo noqdo. Waxuu inoo sheegay male duurka iyo madawashan buu Cabdiqani ku lugoynaya, saasaa ogaanaysa.
Barakaatu. Dhammaan waa idin salaamaha marti sharafta noo imaatay. Salaan iyo soo dhoweyn horta way naga dhan tahay. Salaan iyo soo dhoweyn way naga dhan tahay. Runtii waxaa jira walaalka haddii leeyahay walaal, walaalka mar adigaa u baahan, marna asagaa kuu soo baahan. Maanta walaalkan Cabdiqaadir annaguu nala jooga, uu noo baahan yahay. Siduu noogu soo baahday ayaan rabnaa inaan oga soo baxno. Nin kaloo waxaa jira walaalkan ahaa, waxaan ka sii sheegayo hadda ma laha. Waan u baahnayn dawgu, meel baan geyna, saan u geyn indha ma aanan saarin ilaa iyo cagadan aan joogno. Maanta asagoo noo soo bahduu meelaha wareegaya, asagoo noo soo baahday ayuu meelaha wareegayaa. Alxamdu alshukru, dowladda way dhalatay. Nin walaal fiyow ayaa noo imaaday oo kursiga naga codsaday. Waxaana ooga ballan qaadaynaa si kalgacaltooye leh oo gacmo furan oo weji furan inaan ku siino, anigoo ku hadlaayo afka dhallinyarada magaalada Shantaabaq. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.